Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Waa 6da bisha shanaad ee May 2026. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar miyaa doonaysa tallaabo militari inay u qaado dhanka Etoobiya, taasoo ku wajahan biyo xireenka webiga Niil, kadib markii Addis Ababa xasaradaha dalka Suudaan ay ku lug yeelatay? Warar xooggan oo sheegaya in dagaal lama filaan uu dhici karo ku saabsan biyaha Niil, diyaaradaha Masaariduna qorshahoodu yahay inay kaalin ku yeeshaan. Maxaa la filan karaa haddaba? Maraykanku mayuu cunaqabatayntii ka qaaday dalka Eritrea? Dowladda Etoobiya ka carootay xilli la ogaaday laba ujeedo waaweyn in Trump uu ka leeyahay in Asmara la soo dhaweysto, cunaqabataynta hubka laga qaado, xiriir togan lala yeesho, taasoo muujinaysa muhiimadda qaaradda. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanku hadda ku baraarugay muhiimadda ay leedahay dalalka Afrikaanka. Xog weyn ayaa sheegaysa loolanka Maraykanka iyo Shiinaha inuu weji cusub yeeshay, Trumpna markaan uu doonayo inuu loolan tago markaasi la galo dalka ee Shiinaha, taasoo la sheegay in bilaha iyo sidoo kale sanadahana soo aadan dhici karaan isbedelo waaweyn. Imaaraadka Carabta oo wajahaya dhibaato aysan qabin dalalka kale ee Carabta ee Bariga Dhexe, nidaamka difaacu heegan la geliyey, Iiraan oo mar kale qaabaysa duulaan ku wajahan Imaaraadka ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid a madaxweynaha dalka iyo Maraykanka Donald Trump oo soo saaray qoraal dhiiri gelinaya dowladda Iiraan inay dagaalka sii wado guud ahaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maali wanaagsan. Fikirkaada ila wadaag, muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe dheh, haddii aad Facebook iga daawanaysana sidoo kale follow. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xiisadda u dhexaysa biyaha Niil ayaa mar kale soo rogaal celisay kadib markii dowladda Etoobiya ku lug yeelatay dagaalka Suudaan. Dalalka taageeraya Suudaanna ay si adag uga hadleen, sida Sacuudiga, Masar, Eritrea iyo dalal kaloo waaweyn. Maxaa cusub hadda? Siday baahinaya warbaahinta qaar, wararka gobolka Geeska ayaa mar kale iftiiminaya xiisadda u dhexaysa Masar iyo Etoobiya, gaar ahaan muranka muddada dheer soo jiitamaya biyo xireenka weyn ee webiga Niil. Ilo warbaahineed oo kala duwan ayaa xiganaya saraakiil Masaariya, waxaanay qoreen in ay jirto walaac sii kordhayo ku saabsan suurtagalnimada in khilaafkan u gudbo heer military, layskuna adeegsado awood diyaaradeed iyo dagaal toos. Masar ayaa muddo dheer muujinaysay walaaca ku saabsan saameynta biyo xireenkan ay ku yeelan karaan helitaanka biyaha Niil oo lafdhabar u ah nolosha malaayiinta qof ee ku nool gudaha dalka Masar. Etoobiya waxay ku doodaysaa in mashruuceedu uu yahay mid horumarineed oo muhiim ah, muhiimad gaaran u leh kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha korontada. Wararka iminka ayaase soo baxaya inay si lama filaan suurtagal u tahay in diyaaradaha Masar ay fuliyaan weerar lagu waxyeeleynayo biyo xireenkaas aagga laga sameeyey, si wada hadalkaasi u noqdo mid miro dhala, Itoobiyana miiska usoo fadhiisata guud ahaan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in leesla yacni diyaariyo qorshe wadajiroo amni oo kala duwan, inkastoo aan si rasmi loo xaqiijin. Khubarada arrimaha gobolka ayaana ku baaqaya in arrimahaasi qiimeyn lagu sameeyo, sida saraakiisha laga soo xigtay xaqiijiyeen. Warbixintu waxay xusaysaa dhinaca Etoobiya inay ku baraarugsan tahay una diyaargarowdo feejignaan diblomaasiyadeed, mid markaasi ciidan ama mid military, taasoo suurtagal ka dhigaysa mustaqbalka dhow in la arki doono dalalka Etoobiya iyo Masar oo ku dagaalamaya Geeska Afrika. Masar ayaa muddooyinkii dambe riixaysa qorshe ballaaran oo lagu sheegay inay ku xoojinayso awooddeeda ku saabsan ee arrimaha Geeska Afrika, si gaar ah arrimaha Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan oo ay galaangal xooggan la leedahay, kuwaasoo dhammaantood kulaala Badda Cas. Qorshaha Etoobiya baddana uu yahay dooqa koowaad ee Abiy, Masarna ay ka jawaabayso mar kale in dabcan looga soo adkaado la dhihi karo 80% webiga Niil, markaan qorshaha Badda Cas ay doonayso inay ka difaacda dowladda Etoobiya. Arrintaasi ayaa muujinaysa filashada la qabo Isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo inaan lagu qiimay karin, waxaana suurtagala in habeen madow diyaarado aan la garanayn duqeyn markaasi ka fuliyaan aagga laga markaasi sameey biyo xireenka ee dalka Etoobiya. Marka loo eego conflictiga ka bilowda dalalka geeska iyo saameynta Masaaradu ku leedahay dalalka ku hareeraysan dowladda Etoobiya, taasoo la dhihi karo waxay la fuli karaan tallaabo sirdoon iyo mid siyaasadeed inay kaalin ku yeeshaan arrimahan. Aan dib ka qiimeyna qodobkaas. Maraykanka miyaa cunaqabataynta ka qaaday dalka Eritrea? Laba ujeedo waaweyn ayaa loo fasiray in Trump uu ka leeyahay in cunaqabataynta uu ka qaado markaasi Asmara. Mid waa dekadda Berbera iyo qorshihii Somaliland oo loo wareejinayay markaasi dekadda Casab, iyo midda labaad oo ah digniinta loo dirayo dowladda Etoobiya ku saabsan inaysan weerar ku qaadin dowladda Eritrea iyadoo raadinaysa qorsho badeed. Go-aanka Maraykanku cunaqabataynta uga qaaday dalka ama uga qaadaya Eritrea ayaa si weyn uga dhex abuuray dood iyo falaqayn gobolka Geeska Afrika. Tallaabadan waxay timid xilli horey u jireen xiisado is-aaminaad darro ah oo u dhexaysa wadamada gobolka, gaar ahaan Etoobiya, Eritrea, inkastoo sida xogtu sheegayso Etoobiya doonayso in awood military ay ku gaartay qorshaha badda. Trump ayaa la sheegay inuu si fudud cunaqabataynta uga qaaday ama uga qaadayaba ama loo diyaariyey dalka Eritrea, balse arrintan ay ka dambaysay istaraatiijiyad labada dhinac. Qodobka koowaad wuxuu la xiriiray amniga iyo xasiloonida gobolka. Marka Eritrea laga qaado cunaqabatayntaas islamarkaana lala yeesho xiriir dhow, waxay hoos u dhigaysaa suurtagalnimada in Etoobiya ay qaado weerar militariyo ka dhan Asmara. Sababta ayaana ah in Maraykanku uusan aqbali doonin tallaabo kastoo halis geli karta xulufadiisa cusub. Sidaasi daraaddeed, xiriirkan cusub wuxuu noqon karaa aba noqdaba nooc ka mida damaanad qaad siyaasadeed oo Eritrea ka ilaalinaysa cadaadis military iyo sidoo kale dignin togan oo loo dirayo markaasi Addis Ababa. Qodobka labaad wuxuu taabanaya istaraatiijiyadda juqraafiyadeed iyo danaha militariga ee Maraykanka. Wararka qaar ayaa sheegaya Maraykanku doonayo inuu helo saldhig military oo muhiima ku yaala dhinaca Badda Cas. Haddii uu xiriir dhow la yeeshan Eritrea uu ka saacidayo, waxaana suurtagala inuu ka helo marin amni, saldhig uu ku xoojinayo joogitaankiisa gobolka. Taas beddelkeeda, xiriirkii hore ee ku saabsanaa dekadda Berbera iyo qorshihii saldhigga Maraykanka ayaa la sheegay inuu hoos u dhigay, beddelkeedana la howlgelinaya Asmara iyo Casab. Qorshaha ayaa lagu sheegay kadib markii dowladda Iiraan albaabadii isugu laabtay marinka Hormus in marinkan Baabulmandab iyo Badda Cas oo noqday kan labaad ee ugu muhiimsan marka loo eego danaha Maraykanka. Etoobiya ayaa la sheegay si taxadar leh inay u eegeyso tallaabadan, iyadoo ka caraysan in Etoobiya waa in Eritrea cunaqabataynta laga qaado, waxayna u aragtaa isbeddel ku yimid dheelitirka awoodaha gobolka. Inkastoo aysan si cad uga hor imaan, haddana dareenka walaaca leh ee ka imaanaya Addis waa mid la fahmi karo, maadaama ay saameyn ku yeelanayso qorshaheeda amni, midda siyaasadda iyo sidoo kale dooqii koowaad ee Abiy ee raadinta badda. Tallaabada Maraykanka ee ku wajahan Eritrea waxay sidoo kale muujinaysaa isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda dibadda ee gobolka Geeska Afrika. Inkastoo ay keentay fursado cusub oo dhinaca nabadda, iskaashiga, haddana waxay sidoo kale diraysaa fariin weyn: tartan quwadeed oo ka dilaacay Badda Cas, dalalka kulaala iyo Geeska Afrika, taasoo la dhihi karo waa qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Aan qodobkaasi dib ka qiimeyno, warar kale oo muhiim aynu eegno. Warbixintan si gaara waxaan uga soo xiganay wariye Imaam Jaamaco wax ka qoray ama wax ka qora arrimaha Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Qayb ka mid a warbixintiisu waxay leedahay: loolanka marinka istaraatiijiga iyo macdanta muhiimka ay hadda sare u qaaday qiimaha Afrika ma ahan Afrika oo dhan, balse waa dalalka markaasi lagu aaminayo qaran madax bannaan inay yihiin. Tusaale, Shiinaha ayaa qaaradda si weyn uga dheereeyay Maraykanka marka la eego dhaxgalka iyo saameynta. Taasi waxay Shiinaha ka dhigtay dal si weyn u maamulaya helitaanka macdanta caalamka, iyadoo qaybaha muhiimka ah ee markaasi laga soo dhoofiya Afrika. Shiinuhu wuxuu Afrika tusiyey wejiga furan ee aan cagajuglaynta iyo cabsigelinta ku dheehnayn, balse ay wehliso xeelad aamusan. Wuxuuna Beijing Ka dhigtay meel loo rogay Badda Cas in markaasi la soo dhoweeyo dalalka Afrika hogaamiyaashood. Taa beddelkeeda, Afrika hadda waxay dharbaaxo ku dhufatay Maraykanka si markaasi aan horay loo arag. Waxaa jira arrin dad badan aysan maqal arag oo ah in Shiinuhu Afrika ka qaato kaliya, yacni inaysan ku koobnayn Shiinuhu Afrika inuu ka qaato kaliya macdanta, balse sidoo kale wuxuu qaarada ka fuliyey howlo shaybaar ah oo la xiriira cudurrada faafa, tijaabooyinka fayrisyo cusub. Arrintaa waxay wehliya ururinta xogta caafimaad ee qaaradda Afrikaanka. Sababta lagu sheegay in Shiinuhu markaasi uu doonayo inuu helo daawooyin iyo tallaalo cudurradaas, isla markaana fayrisyada qaar dib loogu adeegsan karo sidii hub mustaqbalka dhow iyo kan fogb. Maraykanka ayaa isna hadda isku dayaya, dabcan uu ku baraarug in tallaabooyin noocaas uu qaado kana sameeyo Afrika baaris noocaas. Maraykanku wuxuu doonayay dalka Zimbabwe inuu la wadaago xogta cudurrada, yacni dalkaas inuu siiyo xogta Maraykanka, xogta cudurrada. Zimbabwe waxay u jawaabtay in miiska loo soo saaro waxa loogu bedelayo, laakiin sida xogtuu sheegaysa waa la isku afgara waa cilmi baaristaas in la sameeyo guud ahaanba. Taa beddelkeed wuxuu miiska u soo saaray qiimo lacageed oo lagu sheegay 367 milyan, iyadoo ay ku jirto suurtagalnimada kordhin. Dalka Ghana oo asiguna ah Afrikaan ayaa isaguna diiday inuu la wadaago xogta caafimaadka. Taa beddelkeeda Maraykanku wuxuu soo bandhigay heshiis lagu sheegay 100 milyan. Arrintaa halkaasi kuma joogsan. Zimbabwe ayaa diiday heshiiska Maraykanka, waxaana la sheegay inuu gaarsiiyey $2 billion lacaga in loo soo bandhigo dalka Zimbabwe, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in arrimahaasi u suurageli waayeen. Warbixinta marka gunteeda iyo gunaanadkeeda wuxuu yahay dalalka lagula gorgortamaya dhaqaalahaasi marka lala barbardhigo Soomaaliya saddex ujibaar way ka khayraad badanta, laakiin xogteeda waxaa lagu helaa si fudud lagu faafiyaa, taasoo la dhihi karo waa tallaabooyin loo qaadayo isbedelada dhacay. Loolanka marka Maraykanku hadda waxaa laleeyahay wuxuu u arkaa loolankan cusub mid suurtagal ka dhigaya in Shiinuhu ka faa'iidaystay, halka Trump cagajugleyn iyo sidoo kale handadaad dalalka qaaradda Africa uu kula yacni dhaqmay. Shiinuhu wejiga ayuu u furay waana ka faa'iidaystay. Taa beddelkeedana hadda waxaa socota loolan xoogan oo u dhexeeya Beijing iyo Washington, kaasoo la dhihi karo waa tallaabo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn. Qaybtaas waxay ka qorneed warbixintiisa wariya Imaam. Dhinaca kale aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqa tallaabo guul oo yacni tallaabo guul ah dalka Iiraan. Howlgalka Maraykanka ee lagu hagi lahaa maraakiibta ku xayiran marinbiyoodka Hormus ayaa la haki doonaa muddo gaaban, sida uu sheegay qoraalkiisa madaxweynaha dalka Maraykanka ku daabacay bartiisa Truth Social. Trump waxuu sheegay in mashruucan xorriyadda iyo sidoo kale bilaabisa maalmo ka hor lagu jooji doono heshiis laba dhinac. Sababta horumar weyn ayaa laga gaaray heshiiska lala gala Iiraan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynaha dalka Maraykanka. Warbaahinta dowladda Iiraan tallaabadan waxay ku tilmaamtay guul, iyadoo sheegtay in hakadku uu muujinayo in Trump derbiga uu soo taabtay dibna uga laabtay kadib markii uu ku guuldaraystay joogtaynta dib u furista marinbiyoodka Hormus ee muhiimka ah ay maraan maraakiibta caalamiga. Ku dhawaaqista madaxweynaha Maraykanka ayaa timid iyadoo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu sheegay in weerarkii ugu horreeya Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan howlgalkii markaasi uu dhammaaday kadib markii laga gaaray yoolkii laga lahaa. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, Trump wuxuu ku sheegay inuu go'aankan gaaray iyadoo lagu salaynayo codsiga Bakistan oo ahayd dhexdhexaadiye u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in xayiraadda Maraykanka ee dekedaha Iiraan ay sii jiri doonto. Ku dhawaaqista Trump ayaase laga yaabaa inay dad badan markaasi la yaabaan. Waxay hoos u dhigaysaa fariinta maalinlaha ah ee ka timaada Rubio, xogayaha difaaca Maraykanka, guddoomiyaha Bariga Dhexe u qaabilsan. Dhammaantood waxay wacad ku mareen in howlgalkan uu xaqiiji doono xorriyadda marinka ganacsiga gacanka Hormus. Waxaa se xigay In Trump biyo qabow ku shuba doodooda, taasoo ku tilmaamay in isagu uu leeyahay go-aanka ugu dambeeya iyo tallaabooyinka la qaadaya guud ahaanba. Dhinaca kale, dalka Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya culayska ugu ballaarnaa. Dagaal aysan qabin dalalka kale Khaliijka ayuu markaasi galay. Isla saacada ka hor, wasaaradda arrimaha gaashaandhigaba ciidamada markaasi Imaaraadka waxay shaacisay in heegan la geliyey markaasi nidaamka difaaca dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay ayaa wada shaqayn kala dhexaysa, sida la sheegay, wuxuu diyaariyey warbixin lagu sheegay in Imaaraadka Carabtu markaan uu galay marxalad aan la saadaali karin jihada loo socday iyo sidoo kale hubanti la-aan aysan qabin dalalka qaliij, waa dalalka kale Khaliijka. Taas ayaa suurtagal ka dhigaysa isbedelo waaweyn oo suurtagal lagu sheegay in mar kale Iiraan ay weerar ku qaado dalka Imaaraadka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ila jooga.